Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Qodobadan idiin hayana waxaa qayb ka noqon doona madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo sheegay inay tallaabo adag ka qaadi doonaan shirkadaha caalamiga ah ee diida in ay soo qaataan e-fiisaha markay imaanayaan Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey amuurta ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada kale aan idila wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona dhaqdhaqaaqyo xooggan oo dhanka ciidamada ah oo laga dareemayo deegaano hoos yimaada magaalada Oog oo ka tirsan Somaliland. Sidoo kale qodobadeena kale waxaa qayb ka noqon doona Cabdiqaadir Firdhiye oo sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu socdaal ku tegayo magaalada Laascaanood. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan idiin faahfaahin doonaa ee daawadayaal soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysayna nagu soo biir, subscribe dheh channelkan, waxaad la socon doontaa wararkii ugu dambeeyey oo aan mar walba halkan ku baahinay ee soo dhowaada saaxiibayaal. Qodobkeena ugu horreeya ayaan ku bilaabayaa adeega e-visa. Muran xoog leh ayaa weli ka taagan. Dhowrkii saac ee lasoo dhaafay waxaa jiray ismarin waa u dhexeeyay Hargeysa iyo Muqdisho, kuwaas oo ku saabsan adeega la magac baxay e-visa, kaasi oo waajib ka dhigaya qof walba oo afka Soomaaliga ku hadla isla markaana haysta baasaboor ajnabi ah in uu socdaalkiisa marka uu u imaanayo Somaliland ama Soomaaliya uu goosto adeega e-visa ee Soomaaliya. Sidaas si lamid ah dhowrkii saac ee lasoo dhaafay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay inuu qaatay go'aano inaba aan caadi ahayn, kaasi oo la sheegay inuu ka careysiiyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Adeega e-visa waa la jabsaday, waxaana arrinkaasi ka dambeeyay dhalinyaro firfircoon oo kasoo jeeda Somaliland, kuwaasoo wax ku soo bartay ayaa la yiri waddanka UK. 48dii saac ee lasoo dhaafay Cabdiraxmaan Ciro wuxuu qaabilay mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan Somaliland iyo sidoo kale kuwa beesha caalamka u jooga magaalada Hargeysa, wuxuuna kala hadlay in Somaliland xilligaas aysan aqbali doonin muranka la xiriira adeega e-visa oo la sheegay in xasaradiisu ay gaartay meeshii ugu sarreysay. Cabdiraxmaan Ciro waxaa la sheegay inuu waraaqado u diray dalal dhowr ah oo ku yaala Afrika iyo weliba Asia, isagoo u sheegay in dhowrka maalin ee soo aadan la qaadi doono tallaabooyin dheeraad ah oo lagula dagaalamayo cid walba oo adeegsata adeega e-visa. Hay'adda Qaramada Midoobay oo u qaabilsan arrimaha socdaalka hawada ayaa la soo warinayaa in laftirkeedu ay qaadayso tallaabooyin dheeraad ah oo la sheegay inay xaaladda uga sii darayaan. Adeega e-visa waa mid muhiim ah oo loo baahan yahay inuu qaato muwaadin walba oo u soo safraya Soomaaliya ama Somaliland, haddii kale tallaabooyin kale oo dheeraad ah ayaan qaadaynaa, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sarkaalkan hadalkiisa wuxuu intaa ku daray in adeegan sidoo kale uu mideynayo dalka, isagoo ula jeeda in qof walba oo adeegan isticmaali waaya ay tallaabo ka qaadi doonaan. Mustaf Dhuxulow oo ah sarkaal sare oo ka tirsan hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa waraaqado u diray Hargeysa iyo sidoo kale London, isagoo u sheegay in London ay joojiso faragelinta adeega e-visa iyo dhalinyarada loo fududeynayo in ay sameeyaan wax u eg arbushaado la xiriira qalqalgelinta adeega e-visa, sida ay xogaha iyo wararkuba tilmaamayaan. Ilwareedyo kale oo aan goordhow la hadalnay ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in dhowrkii saac ee lasoo dhaafay sidaasoo kale ay jireen cabsi laga qabo in adeega e-visa uu isku beddelo mid aan waxba laga qaban karin, islamarkaana faraha xaaladdu ay ka baxdo haddii si degdeg ah Somaliland iyo sidoo kale iyo shakhsiyaadka ku xeeran ay joojin waayaan isticmaalkan adeega e-visa oo la sheegay in xaaladda Soomaaliya iyo Somaliland uu uga sii daray. Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhowaan u sheegay safiirada beesha caalamka qaarkood ee uu la kulmay inay Somaliland qaadayso tallaabo aan la mahdin haddii si degdeg ah loo joojin waayo faragelinada ka imaanaya darafyo kala duwan. Sidaas si lamid ah khubaro isxil saartay oo Qaramada Midoobay ka socota ayaa la sheegay in iyana door fiican ay ka ciyaarayaan sidii loo soo gabagabayn lahaa faragelinada ka imaanaya darafyo kale, kuwaasoo la sheegay inay xaaladda ka faa'iidaysanayaan. Isku soo wada duubo, xaaladda adeega e-visa ayaa hadda noqotay hadalhaynta ugu badan ee shacabka, iyada oo qof walba oo soo raacayo diyaaradaha internationalka ah sida Kenya, Egypt iyo sidoo kale Fly Dubai iyo Imaaraatiska in ay soo qaataan adeega e-visa, haddii kale diyaaradahaasi ay dowladda Soomaaliya ka qaadayso tallaabo. Tan iyo markii hawada Soomaaliya laga soo wareejiyey waddanka Kenya, isqabqabsiga arrimahan ayaa noqday hadalhaynta ugu weyn oo dhinacyadu ay isku maandhaafsan yihiin. Markana dhaqdhaqaaqyo xooggan ayay ciidanka Somaliland ka bilaabeen magaalada Oog oo ah saldhig weyn oo ay ku leeyihiin gobolka Sool.
Ciidanka Somaliland ayaa la sheegay in qoryaha dorondooriga u dhaca iyo hubka noocyadiisa kala duwan ay kala baxeen laba saldhig oo ku yaala jihooyinka kala duwan ee magaalada Oog. Hubka waxaa la sheegay in intiisa badan hadda loo diray meelo kala duwan oo ka mid ah gobolka Sool ilaa gobolka Sanaag, halkaasoo la sheegay in bilihii lasoo dhaafay si weyn looga dareemay dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Ciidanka Somaliland xilligan waxay wadaan dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey oo ay doonayaan inay ku minjaxaabiyaan ciidanka Waqooyi Bari, kuwaasoo la sheegay in dhowrkii saac ee lasoo dhaafay markaasi la arkay in dhaqdhaqaaqyadan ciidamada ah ay xaaladda uga sii darayaan. Cabdiraxmaan Cirro ayaa la sheegay inuu la hadlay taliyaha militariga Somaliland, isagoo u sheegay in militariga Somaliland ay qaadaan tallaabooyin dheer ah oo lagula dagaalamayo xaaladda, kuwaasoo la sheegay in tallaabo laga qaadi doono cid walba oo isku dayda inay qalqalgeliso amniga iyo xasiloonida saldhigga Oog ee magaalada ku yaala bariga gobolka Sool. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay sidaas oo kale laga saaray laba saldhig oo ku yaala jihooyinka kala duwan, kuwaas oo wararka iyo macluumaadkuba ay tilmaamayaan in la geeyey darafyo kala duwan oo ku yaala jihooyin ku yaala waqooyiga iyo koonfurta gobolka Sool, halkaasoo la sheegay in ciidanka Somaliland ay heegan buuxa kaga jiraan. Somaliland waxay sheegtay inay difaacanayso magaalada la yiraahdo Oog, laakiinse ciidanka Waqooyi Bari ayaa laftirkooda wada iyana dhaqdhaqaaqyo culus. Markana qodobadani kale ayaynu eegaynaa. Iyo Cabdiqaadir Firdhiye, hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari, ayaa markii ugu horreysay goob fagaaraha waxa uu ka sheegay hadal uu ku dhiiran waayay inuu sheego bilihii lasoo dhaafay, kaasi oo ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu socdaal ku tegayo magaalada Laascaanood. Hadalhayn xoog leh ayaa ka dhalatay in safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Laascaano uu baaqan karo, laakiin wararka hadda la helayo waxay tilmaamayaan in safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu dhici doono toddobaadka soo aadan. Wufuud culculus oo ka socota dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xubno beesha caalamka ah ayaa la filayaa inay ka qayb galaan safarkan oo noqon doona mid si weyn loo sugi doono. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa tiro dhowr jeer wuxuu sheegay inay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku soo dhaweynayaan, isagoo sheegay inay jiraan shakhsiyaad doonaya inay qalqalgeliyaan amniga Laascaano, tallaabana ay ka qaadi doonaan. Khubarada arrimaha la socota sidoo kale waxay tilmaameen in Cabdiraxmaan Ciro xataa lagu martiqaaday safar uu ku tago magaalada Laascaanood, iyada oo madaxweynaha Puntlandna martiqaad loo fidiyey. Madaxda maamul goboleedyada intooda badan ayaa sidoo kale la sheegay inay kasoo qaybgalayaan xafladda caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye oo ka dhici doonta gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka halkaa laga helayo. Ugu dambeyn, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tegi doonaa Laascaanood toddobaadka soo socda, wuxuuna ka qaybgelayaa xafladda caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye, taasi oo dhabca siyaasadeed oo inaba aan caadi ahayn siinaysa Cabdiqaadir Firdhiye iyo maamulka hogaamiyo ee Khaatumo ama SCC, kaasi oo hadda loo bixiyey maamulka Waqooyi Bari. Guud ahaana wararkeeni intaas ayay ku dhan yihiin. Ammaano Allah.